Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay, kuna saabsanaa maadada Ingiliska gradeka sideedaad. Weli waxaan ku jirnaa unitkii saddexaad ama cutubkii saddexaad oo ku saabsan weather and environment. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay exercise 2, leyliga labaad ee ku qoran pageka 42. Marka su-aasha ciwaankeedu wuxuu yahay "Change the following sentences into their indirect speech." Change, u bedel, the following sentences, jumlooyinka soo socdo, into their indirect speech, indirect speechkooda u bedel. Dabcan indirect speech muuqaaladii hore ayaa kusoo aragnay. Su-aasha koowaad maxay tahay marka? The man said, ninka wuxuu dhahay, "I want," waxaan rabay, "to see," inaan arko, "my son," wiilkayga. The man said, ninka wuxuu dhahay, "I want to see," waxaan rabay inaan arko, "my son," wiilkayga. Marka hadalkan waa hadal direct ah, maxaa yeelay the speaker, qofka hadlaya oo the man ah, waxba lagama bedelin. Marka waxaa u bedelinaa indirect speech. Marka hore waxaa soo qaadanaynaa oo isaga kusoo celinaynaa the man said, ninka wuxuu dhahay, comma ayaa ku xigto iyo open inverted comma iyo closed inverted. Waxaa ku bedelanaa that. The man said that, ninka wuxuu dhahay in, meesha I-da ah dabcan waa soo sheegnay, waxaa lagu bedelaa he ama she, laakiin hadda the speakerka, qofka hadlaayo, waa man. Waxaan ku bedelinaa marka he aa ku bedelinaa. The man said, ninka wuxuu dhahay, want oo present simple ah ayadana isbedelaysaa, verbkan wuu isbedelaa dabcan tense ahaan. Meeshaa marka la joogaa inaad tensesada taqaanaa. Wuxuu isku bedelaa marka past tense. Waxay noqonaysaa marka the man said, ninka wuxuu dhahay, that he wanted, in uu rabay, to see, inuu arko. Meesha my ah waxay isku bedelaysaa hadeertaan his ayay isku bedelaysaa. Marka waxay noqonaysaa his son, wiilkiisa. The man said, ninka wuxuu dhahay, that he wanted, inuu rabay, to see, inuu arko, his son, wiilkiisa. Nambarka labaad ee ku xigo, Jaamac said, "My stomach is painful. My stomach is painful." Jaamac said, Jaamac wuxuu dhahay, "My stomach is painful," caloosha ayaa i xanuunaysa. My stomach is painful, caloosha ayaa i xanuunaysa. That is the direct speech, waa hadal toos ah, because the speaker oo Jaamac ah hadalkiisa waxba lagama bedelin, sidiisa ayaa loo soo qaatay. Waxaa u bedelinaa marka indirect speech. Marka hore dabcan waxaa soo celinaa Jaamac said, Jaamac wuxuu dhahay. Waxaa ku xigta comma iyo open and closed inverted. Waxaa ku bedelinaa marka meeshaas that. Jaamac said that, Jaamac wuxuu dhahay, "My stomach is painful," caloosha ayaa i xanuunaysa. Waxaa ka dhigaynaa marka calooshiisa way xanuunaysa. Dabcan waxaa ka dhigaynaa past. My waxaa ku bedelinaa his, kiisa ayaan ka dhigaynaa. Dabcan caloosha isaga iskale. His stomach, calooshiisa. This sentencekan marka ama tensekan aan haysano waa present continuous tense. Waxaa u bedelinaa past continuous tense oo was ah. Marka maxay noqonaysaa? Jaamac said, Jaamac wuxuu dhahay, that, in, his stomach, calooshiisa, was painful, ay xanuunaysay. Was painful, ay xanuunaysay. Numberka saddexaad ee kusii xigo, the teacher said to the boy, macalinka wuxuu ku dhahay wiilka, "You can go home," guriga waa aadi kartaa. Waa hadal toos ah marka oo direct ah, because the speaker, qofka hadlaya oo teacher ah, hadalkiisa waxba lagama bedelin oo ahaa "You can go home," guriga waad aadi kartaa.
Haddii aan u bedelno indirect speech, waxay noqonaysaa: The teacher said to the boy, macalinku wuxuu ku dhahay ardayga. Intaas way soo laabanaysaa. Waxaa ku xigto comma iyo open inverted and closed inverted. Bedelkeeda waxaa ku bedelinaa that you can go home, guriga waa aadi kartaa ayaa ku xigto. Dabcan qof guriga aadayo waa wiilka. Soo marka you oo adiga ahayd oo wiilka laga hadlayay, waxaan ku bedelinaa booskiisa he. Waxay noqonaysaa that he, in isaga, can waxaan ku bedelinaa could, because the rules ah sidaas ahaa, xeerarka iyo sharciyada sidaas ahaa, that he could go home, inuu guriga aadi karay. Marka the teacher said, macalinku wuxuu ku dhahay, to the boy, wiilka, that he could go home, inuu guriga aadi karay, that he could go home, inuu guriga aadi karay. Numberka afaraad ee nextiga ee ku xigo wuxuu yahay: He said to his father, "I shall do it." He said, wuxuu ku dhahay, to his father, aabihiis, "I shall do it," waan samayn doonaa. "I shall do it," waan samayn doonaa. Waa direct speech, maxaa yeelay hadalkii aabihiis uu ku dhahay waxba lagama bedelin. Waxaa u bedelanaya indirect speech. Okay, he said, wuxuu ku dhahay, to his father, aabihiis, comma iyo invertedka, openka iyo closedka waxaa ku bedelinaa that. I waxaa ku bedelinaa booskeeda he ayaa ku bedelinaa, maadaama isaga uu yahay qofka uu ku dhahaayo. That he shallna waxaa ku bedelinaa should, that he should do it. Taasay noqonaysaa. He said, wuxuu ku dhahay, to his father, aabihiis, that he should do it, in ay tahay inuu sameeyo, that he should do it, inay ay tahay ama inay waajib ku tahay inuu sameeyo. That's number four. Number five haddii aan usii gudubno, the mother said, hooyada waxay dhahday, "I may go to hospital," waxaa laga yaabaa inaan isbitaalka aado. I may go, waxaa laga yaabaa aniga in aan aado, to hospital, cisbitaalka. Waa direct speech, maxaa yeele hooyada waxay dhahday oo ahayd "I may go to hospital," aniga waxaa laga yaabaa inaan isbitaalka aado. Hadalkaas oo hooyada ay dhahday waxba lagama bedelin. Marka waa direct speech. Haddii laakiin indirect laga dhigay, maxay noqonaysaa? The mother said, hooyada waxay dhahday. Dabcan qofka hadlaya waa hooyo. Meesha I waxaan ku bedelinaa marka she, that she might go to hospital. She might go to hospital. The mother said, hooyada waxay dhahday, that she might go, inay in laga yaabo inay aado, to hospital, cisbitaalka. Number six, numberka ku xigo wuxuu yahay: The boy said, "We are in trouble." The boy said, wiilka wuxuu dhahay, "We are in trouble," dhibaato ayaan ku sugannahay. Trouble waa mushkilad iyo dhibaato iyo problem. That is the direct speech, maxaa yeelay the speaker oo the boy ah hadalkiisa waxba lagama bedelin. Hadalkiisa muxuu ahaa? Hadalkiisa wuxuu ahaa "We are in trouble," waa dhibaatoonaynaa ama dhibaato ayaan ku sugannahay ama ku jirnaa. Haddii aan u bedelno indirect speech, waxay noqonaysaa: The boy said, wiilka wuxuu dhahay, commada ku xigto iyo open iyo inverted commas waxaan ku bedelinaa that. The boy said that, wiilka wuxuu dhahay, we dabcan waxaan ku bedelaynaa they, they ayay ku bedelaynaa. Are-na waxaan ku bedelinaa were, because sababtu waxay tahay sentence kor waa present continuous tense. Present continuous tense marka indirect laga dhigayan waxaa loo bedelaa were iyo was. Hadda are-ta waxaa loo bedelaa were. The boy said, wiilka wuxuu dhahay, that they were in trouble, inay iyaga ku sugan yihiin dhibaato iyo mushkilad. That they were in trouble, inay iyaga ku sugan yihiin dhibaato iyo mushkilad. That's number six. Number seven haddii aan usii gudubno, the workers said, shaqaalaha waxay dhaheen, "It is time to go home. It is time to go home," waa waqtigii gurigii la aadi lahaa. That is the speakers waaye, dadka hadlay oo shaqaalaha ahaa hadalkooda oo aan waxba laga bedelin. Markay saas tahayna waa direct speech. Haddii aan u bedelno indirect speech, maxay noqonaysaa? The workers said, shaqaalaha waxay dhaheen, that it was time to go home, Inay tahay waqtigii guriga la aadi lahaa inay ahayd dheh. Aan ku celiyay meeshaas. The workers said, shaqaalaha waxay dhaheen, that it was, in ay ahayd, time, waqtiga, to go home, oo guriga la aadi lahaa. It was time to go home, waxay ahayd waqtiga guriga la aadi lahaa. And this is indirect speech. Nambarka sideedaad ee ku xigo wuxuu yahay Daud said, "I can challenge you." Daud said, "I can challenge you." Waan ku xujaysan karaa. I can challenge you waxaa laga wadaa challenge dabcan waa xujo, in waxyaaba laisweydiiyo, la tartamo, laiscarqaladeeyo. That's challenge. I can challenge you, waa ku xujaysan karaa. That's direct speech. Haddii indirect laga dhigay, maxay noqonaysaa? Daud said, Daud wuxuu dhahay. Qofka hadlaya waa Daud. I maxaan ku bedelinaa marka? I waxaan ku bedelinaa he. That he can waxaan ku bedelinaa could, because shuruuci sidaasay ahayd. That he could challenge you, in uu adiga ku xujaysan karay ay noqonaysaa. Daud said, Daud wuxuu dhahaa, that he could challenge you, inuu adiga ku xujaysan karay. That's number 8. Number 9, the husband said to his wife, "You are right." The husband, ninka xaaska ah, said, wuxuu ku dhahay, to his wife, xaaskiisa, "You are right," waa saxan tahay, waana saa sheegtay. Dabcan you are right waxaa laga wadaa waa saxan tahay, waana quman tahay. And this is direct speech because the speaker or the husband ah, hadalkii husbandka ama ninka xaaska ah oo ahaa "You are right" waxba lagama bedelin. Haddii indirect ah ka dhigan, maxay noqonaysaa? The husband said to his wife, ninka xaaska ah xaaskiisa wuxuu ku yiray, you oo meesha ah maxaan ku bedelaynaa? That aye. You maxaan ku bedelaynaa? That she ayaa ku bedelanaa marka, because qofka lala hadlaya waa iyada. That she, in iyada, was right, ay saxneed. The husband, ninka xaaskaa, said, wuxuu ku dhahay, to his wife, xaaskiisa, that she was right, in ay iyada saxneyd. Nambarka 10aad ee ku xigo wuxuu yahay he said, "I am going to Garowe." He said, wuxuu dhahay, "I am going," waxaa u socdaa, to Garowe, Garowe u socdaa. That is direct speech, maxaa yeelay the speaker oo he ah hadalkii uu ku hadlay waxba lagama bedelin oo ahaa "I am going to Garowe," waxaan u socdaa Garoowe. Haddii laakiin indirect speech aan ka dhigno, muxuu noqonaa? He said, wuxuu dhahay, comma iyo open and inverted commas waxaa ku bedelaynaa that. He said that, wuxuu dhahay. I waxaa ku bedelanaa he, maadaama the speaker uu yahay he. Amna waxaa ku bedelanaa was, because this sentence is present continuous tense. Sentencekan waa present continuous tense. Marka in direct laga dhigaayo, waxaa laga dhigaa past continuous tense. Marka maxay noqonaysaa? Was. He said that, wuxuu dhahay, he was going, in uu aaday, to Garoowe, Garoowe. That's number 10. Number 11, the policeman said to him, "Get in." The policeman said to him, "Get in." Get in, dabcan get in waa soo degid, waa direct speech because the policeman or the speaker ah hadalkiisa wuxuu ahaa "get in." Get in marka waxba lagama bedelin. Indirect speech haddii aa ka dhigin, maxay noqonaysaa? The policeman, booliiska, ninka booliiska ah wuxuu dhahay, to him, isaga oo ku dhahay, to get in, to get in, inuu soo dego, to get in, inuu soo dego. Nambarka 12aad ee ku xigo wuxuu yahay he said, "I am not coming." He said, wuxuu dhahay, "I am not coming," aniga ma imaanayo. Marka it is present continuous tense, waana direct speech, maxaa yeelay the speaker oo he ah ereyadii iyo hadalkii oo isticmaalay sidooda ayaa loo soo qoray oo ahaa ama ahba "I am not coming." Haddii aan ka dhigno indirect speech, waxay noqonaysaa he said that, wuxuu dhahay. Meesha I-da ah waxaa ku bedelanaa he, Because the speaker is he. Sidoo kale meesha am-ta waxaan ku bedelaynaa was. Maxay noqonaysaa marka? He said that, wuxuu dhahay, he was not coming, inuusan imaanin. It is past continuous tense, waa dhacdo lasoo dhaafay. Marka he said that, wuxuu dhahay, he was not coming, inuusan asaga imaanin. Waa past, waa lasoo dhaafay. Numberka 13aad ee ku xiga: The teacher said to the pupils, "Close your books." The teacher said, macalinka wuxuu ku dhahay ama uu ku yiri, to the pupils, ardayda, "Close your books," buwaagtiina xira ama laaba. Yani close wax xira in la xiro. Marka "Close your books," buwaagtiina xira. This is direct speech, maxaa yeelay the speaker oo ah the teacher, ereyadii iyo wordska uu isticmaalay oo ahaa "Close your books" waxba lagama bedelin. Marka haddii aan ka dhigno indirect speech, waxay noqonaysaa: The teacher said, macalinka wuxuu ku dhahay, to the pupils, ardayda, to close, inay xiraan, their books, buwaagtooda. Meesha your ahayd oo ahayd bugaagtiina, your books meesha ahayd oo ahayd bugaagtiina, hadda adaa tabinayo ama waa ka waramaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Their books, bugaagtooda. Nambarka 14aad ee ku xigo wuxuu yahay: She said, waxay dhahday, "I will not do it," ma samayn dooni. "I will not do it," ma samayn dooni. This is direct speech, waa hadal toos ah, because the speaker, qofka hadlaayo oo iyada ah, ereyadeedii waxba lagama bedelin. Maxay dhahday? "I will not do it," ma samayn dooni. Waxaan ka dhigaynaa indirect speech. Maxay noqonaysaa marka? She said, waxay dhahday, that, meesha I-da waxaan ku bedelanaa she, because the speaker is she. That she willna waxaan ku bedelanaa would. She said that, waxay dhahday, she would not do it. She would not do it, ma samayn lahayn ama ma yeeli lahayn. She said, waxay dhahday, that, in, she would not do it, in aysan samayn lahayn ama aysan yeeli lahayn. Nambarka u dambeeya ee 15aad: The mother said, hooyada waxay ku dhahday, to her daughter, gabadheeda, "Wash your hands. Wash your hands," gacmahaaga dhaq. "Wash your hands," gacmahaaga dhaq. And this is direct speech, because the speaker of mother ah, ereyadii ay ku hadashay oo ahayd "Wash your hands" waxba lagama bedelin. Haddii indirect laga dhigay, maxay noqonaysaa marka? The mother said, hooyada waxay ku dhahday, to her daughter, gabadheeda, to wash, in ay dhaqdo, your oo adiga ahayd waxaa u bedelinaa her. To wash her hands, in ay gacmaheeda dhaqdo. To wash her hands, inay gacmaheeda ay dhaqdo. And this is indirect speech. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqto channelka, nagu soo biir, subscribe garee. Haddii hore ay subscribe ugu ahaydna, muuqaalka like saar, share-na garee si asxaab far badan oo muuqaalka u gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.